Mar kale, Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa uu toddobaadka soo socda kulan uga bilaabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay ka wada xaajoon doonaan is-afgaradkii la gaaray 27-kii Meey ee bishii hore sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka geedi socodka doorashooyinka. 30 maalmood kadib, dhinacyada siyaasadda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxa ay ka wada hadlayaan halkii qodob ee ugu horreeyey ee heshiiska oo la fuliyey, kaasoo ah in dhammaan guddiyada si wada jira loo magacaabo, dhinacyada oo dhanna ay ku qanacsan yihiin. Waxaa muuqata in dhammaan dadaallada xoogga leh ee arrinta ku wajahan ay hadda tahay in doorashooyinka la qabto. Isniinta toddobaadka nagu soo wajahan waxaa la filayaa in dhinacyada siyaasadda ee ku shiraya Muqdisho Sabtida ay go'aan wadajira ka gaarhaan hannaanka jadwalka heshiiska doorashada. Waxaa la filayaa in jadwalka la soo saaro uu ku qotomi doono 120 cisho gudahood in lagu qabto doorashooyinka aqalka sare, aqalka hoose iyo doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Sida ay tilmaamayaan macluumaad kala duwan oo aan helnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya guddiga uu saaray arrimaha doorashooyinka ee farsamadu waxa ay durba soo gudbiyeen hannaanka jadwalka oo ay sheegeen inay doonayaan inuu noqdo mid dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan qanciya. Hadda lagama doodayo hannaanka qabashada doorashooyinka, lagama wada hadlaya, mana jiraan istaagtaag siyaasadeed. Ha yeeshee waxaa jira arrinta ku saabsan dhaqaale qaybsiga doorashooyinka, sida guddiyadu u kala ambabaxayaan, arrinta Gado oo mar kale iyana mid u baahan xal in loo abuuro, gaar ahaanna marka ay joogto in ay heshiiskii hore ku jirta in la magacaabo guddi dib u heshiisiin ah, kaasoo ka soo tala bixinaya hannaanka qabashada doorashada Gado iyo sidii ugu dambayn dhinacyada siyaasadda ee ku kala irdhoobay kuna sugan gobolkaas ay heshiis wadajira u gaari lahaayeen. Inkasta oo dhinacyo siyaasadeed oo adag hadda aysan ishaynin marka laga reebo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka halkaasi ka jira oo Axmed Madoobaha Jubbaland uusan aqoonsanayn. Guddigan farsamo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u saaray arrinta doorashooyinka waxa ay doonayaan in doorashada aqalka sare lagu soo gebagabeeyo bisha Julaay ama toddobaadka ugu horreeya maalmaha xorriyadda marka la dhaafana la bilaabo fadhiyada baarlamaanka oo la soo saaro dhammaan xubnaha aqalka sare ilaa ugu dambayn 30-ka bisha Julaay. Aqalka hoose doorashadiisuna ay dhacdo bilaha Agoosto iyo Sebteembar, Oktoobar iyo Nofembarna xubnaha baarlamaanka la dhaariyo, ayna yeeshaan fadhiyadooda ugu horreeya ee doorashada guddoonka golaha labada aqal. Wixii xilligaasi ka dambeeyana doorashada madaxweynuhu ay qabsoonto Nofembar ilaa Disembar. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhammaadka sannadkan ay noqon doonto xilliga ugu soo horreeya ee doorashada madaxweynaha. Dadka siyaasadda falanqeeya ama hilaadinaya arrinta doorashooyinku waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha doorashadiisu ay noqon karto ugu dambayn bisha Disembar ee nagu soo wajahan, sannadka 2022-kana ay noqon doonto xilli dowlad cusub ay Soomaaliya hoggaankeeda qabata, gaar ahaanna mid haysata sharciyad rasmi ah. Dadaallo xoog leh ayaa bilaaban doona kuwaasoo ku wajahan arrimaha doorashooyinka. Musharax kastana waxa uu soo gudbin doonaa hadda iyo ka horba ololihiisa doorashada oo uu si rasmiya ugu xoobsiiban doono, lagana gudbi doono kulamadii gaargaarka ahaa iyo kuwii jumlada ee dhammaan dhinacyada siyaasadda, midowda musharaxiinta iyo Fiila Soomaaliyaba ay dhinacyada shuraakada la yeelanayeen. Faalaynta musharaxiinta, cid kasta, saamaynta dhinacyada ay ku leeyihiin dhaqaale bixinta waxa ay noqon doonaan qodobada ugu waaweyn ee aannu diiradda saari doonno maalmaha bilowga doorashooyinka.